Subax wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Halkani waa KNN, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana saaka waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka oo maalintii koowaad ee Ciidulfitriga laga ogayo. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta aan guud ahaanba laga ciidin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay shir looga hadlayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi dagaal kula wareegay deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hooyo iyo wiilkeeda oo ku geeriyooday qarax ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo madaafiic ku weeraray deegaanka markaasi Ceelgaras oo ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axada, taariikhda ayaa ku beegan 30-ka bisha Maajo sanadka 2025-ta. Intaas aad maqasheen waxay ahayn qodobadii wararka subaxnimo u waaweynaa. Isagoo faahfaahsanna waxaa saaka la diyaara Shariif Sheekey.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii Raadiyo Kulmiye oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho iyo qaar kamida maamul goboleedyada oo maalinta koowaad ciidda laga ciida. Dhanka kale, madaxda dalka ugu sarreysa iyo qaar kamida madaxda maamul goboleedyada oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidulfitrida. Waxaa warkaas faahfaahinaya Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa maanta si isku mid ah looga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Magaalada Muqdisho markaa eegno, caasimada dalka Soomaaliya, dadka ku nool ayaa maanta si weyn u ciidaya, iyadoo salaada markaasi uu ku oogay masaajid waaweyn oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay salaada Ciidulfitriga ku tukadeen masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha halkaasi uu khudbad ka jeediyey islamarkaana ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed maalinta koowaad Ciidulfitriga. Sidoo kalena uu ka hadlay dagaalka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale masaajid waaweyn oo ku yaala caasimadda ayaa maanta si weyn markaasi salaada Ciidulfitriga loogu dukaday. Wadooyinka caasimadda marka aad maraysa ayaa waxaa indhahaas ku arkaysaa waalidiin iyo caruurtooda gacmaha is haysta, kuwaas oo markaasi u ciideysanaya eheladooda iyo weliba suuqyada waaweyn caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a gobolada dalka ee si lamid ah maanta looga ciidayaa maamulada ACC Khaatumo, Somaliland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha si weyn looga ciidayo, iyadoona shacabka ku nool deegaanadaasi si nabadgelyaha ee markaasi kaga ciidayaan. Meelaha laga ciidayo sidoo kale waxaa ka mid ah furumaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda. Madaxda maamul goboleeda qaarkood ayaa barahooda bulshada kusoo daabacay markaasi hambalyada u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanadooda, iyagoo markaasi shacabkaasi ugu baaqay in dadka masaakiinta ah ee aan waxaysan gurmud markaasi loo fidiyo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka mid ah madaxda markaasi u hambaliyeysa shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay iscafiyaan si dhibaatada dalka ka jirta iyo guud ahaanba caalamka alla uga dulqaado.
Waxaan hambali u dirayaa guud ahaan caalamul Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha soonka gudihiisa intii lagu jiray ka hor aan soo gudinay. Allah naga aqbalo, kumiyaalka la cafinahayo oo Allah nagu daro. Ciidan ciideedana barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, iyo kuwa kale kasii dambeeyaba. Ilaahay ayaan ka barinaynaa in Ilaahay barwaaqo iyo nabad nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waan ognahay in maaragtay imtixaanaad badan iskaga jirto, dhibaatooyin badan maaragtay dalka ka jiraan. Yani dadkan lagu salladay oo ujeedda iyo kujeedda aan lahayn oo ummadda beenta u sheega inay dhibaato ku hayn waan ognahay. Imtixaankaas Ilaahay baan ka barinay in Ilaahay naga bixiyo cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed.
Iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku iyo guud ahaan caalam alislaam maanta dhibaato badanaa ka jirta, waa la ogyahay. Imtixaankaas Ilaahay waxaan ka barinaynaa Allaha naga bixiyo. Dad badan oo islaama inay dhibaato ku soomeen baan ognahay, oo maanta Soomaaliya dadka daran oo jiro, nimankan la yidhaahdo Falastiiniinta, maanta dhibaatada ay ku soomeen waan ognahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in dhibaatadaas ka wada dulqaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golahiisa wasiirada ayaa iyagana maanta waxa ay salaada ciidda ku ogeen degmada lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ka baxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ee maanta la qaateen maalinta koowaad ee farxadda ciidda, iyadoona sidoo kale ay jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed oo qaarkood sidaan oo kale farxadda ciidda la qaatay shacabkooda.
Deegaana ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta laga ciidin. Waxaa warkaas faahfaahinaya Cali Aadan Axmed.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada ka mid ah maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta aanan laga ciideynin halkaasi, iyagoo markaasi tilmaamay inaysan arkin bisha Soonfur, sidaasna ay ku kaamili doonaan ama ay dhammaystiri doonaan 30-ka bisha Ramadaan. Qeybaha inta badan aanan mar laga ciidin ee ka mid ah maamulka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq, halkaasoo ay tilmaameen culimmada ku nool inaysan arkin bisha Shawaal, sidaasna maanta ay ku sooman yihiin, maalinta Isniintana ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Culimada Caabudwaaq oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi aan laga arkin deegaanadaasi bisha Soonfur, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tilmaantay in laga soo sheegay in laga arkay degmada Caabudwaaq. Qaar ka mid a culimmada oo warbaahinta la hadlay ayaana tilmaamay inaysan arkin, maantana ay markaasi soomayaan 30-ka bisha Ramadaan.
Annagoo kaalmaysanayna degmada Balanbal, waxaa caddaatay inaan waxba ka jirin, inaan waxba laga arag bil ah ayaa sugnaatay. Waxaan dadka muslimiinta marka u sheegaynaa in ay biri tahay oo Axad ah, oo bisha ay tahay Maarsa ay 30 tahay, inay tahay waxa la yidhaahdo maalin Ramadaana oo 30 buuxa dadka u ah, qaarna 29 u ah. Sidaasaan dadka iclaaminaynaa. Wax aragtiyoo lagu kalsoonaadana ma ay jiraan. In laga dhiga cibaadadii siyaasadna ma aha, oo la yidhahdo madaxweyne hebel iyo musharax hebel iyo wasiir hebel baa waxaa la yidhahda tahniyeeyey. Taas ma aha diin la cuskanayo. Diinka la cuskanayo waxaa weeye qofkii bisha arkaa inuu yimaado garsoorka, inuu halkaa ka caddeeyo.
Waad ogtihiin shareecada qofka la qabsan karaa waa dad gaar ah. Hal qof ankee bishaan soonfureed ma anfacdo hadduu yidhaahda waa arkay. Dadku waa inuusan faasiq ahayn, waa inuusan dumar ahayn, carruur ahayn qofka bisha sheegaya. Hadduu tiraahdo gabari anigaa arkay, islaamka waajib ku noqon mayso. Hadday ilmo yar yidhaahdaan waa sidoo kale, faasiqiintu waa sidoo kale. Wax la qaban karo haddaan baarnay meelihii la sheegay, meeshaa la yidhahda Fadhi Garaadle oo dowlad degaanka ee kilinka shanaad ka mid ah iyo Jaleelo iyana Caabudwaaq soonaheedaas ah, haddaan baaray wax la qabsan karo oo shareecadu qabanayso ma aha wixii aan baarna. Markaan baarnay dadka wax sheegay ma aha. Waxaan muslimiinta na sugaysa u sheegaynaa Caabudwaaq iyo soonihiisa dadka wax sheegay waxaasi inayn wax sugan ahayn, inay berri Ramadaan tahay, wax la qabsan karana ayaan ahayn yaan u sheegaynaa. Sidaas dadku ha ogaadeen, ha la socdeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ramadaankaas intii aan soo soonnay Ilaahay nabad buu nagu siiyey. Ilaahay kuwuu u dembi dhaafoo la xoraynaya inuu naga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaaliya dhibta inuu ka bixiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Inuu Soomaaliya noo mideeyo oo hoggaan wanaagsan ku mideeyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Qaybo ka mid ah deegaanada dalka ayaa waxaa maanta markaasi u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, halka kuwo kalena ay tilmaameen inay dhammaystiri doonaan 30-ka bisha Ramadaan oo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga u noqonayso maalinta Isniinta.
Mahadsanid Cali Aadan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab. Warkaas waxaa noo faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed bilashada bisha Ciidulfidriga, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan, farxadda ciidana isla qaybsadaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga, siyaasadda iyo sidaasoo kale arrimaha mucaaradka iyo dowladda waxa ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro marxalad dagaal, dagaalka Shabaabka lagula jirana laba jibaaraya, islamarkaana dowladdu ay ka go-an tahay in lasoo afjaro Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca kale waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo sheegay in laga rabo siyaasiyiinta mucaaradka inay taageeraan mashruuca la dagaalanka argagixisada, dowladdana ay garabistaa u muujiyaan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu markaa sheegay inuu fidinayo gogol dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaan, si gaara xubnaha mucaaridka, oo uu sheegay in lagala tashanayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo taabagelin lahaa dowladnimada Soomaaliya.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Waa mahadsantaa Beereed oo codkaas madaxweynahana wuxuu u dambeeya warkii Cabdicasiis Siciid Beereed. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warkaas noo faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku waramayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegeen degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saqdi dhexe xalay weerar ku qaaday ayaa markaasi waxa ay la wareegeen degmadaasi, waxaana xusid mudan in deegaankani maalmihii ugu dambeeyey ay isku urursanayeen qaar ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xogaha ayaa intaas ugu daraya in dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac ay markaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi loo xaqiijin khasaaraha rasmiga iyo tirada soo kala gaaray dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markaasi dagaal xoogan kula galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Biyacadde ayaa ugu dambeyntii waxay qasabtay inay iskaga baxsadaan degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaankana markaasi ay si buuxda ula wareegeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaano fara badan oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u suurta gashay inay la wareegaan deegaano fara badan oo ururka Al-Shabaab ay in muddaa gacanta ku hayeen, waxaana ugu dambeeyey degmada Biyo Cadde oo xalay ay si buuxda ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Weli warkeeni subax aan ku guda jirnaa, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa madaafiic ku garaacay deegaanka Ceelgaras oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxaa mar kale noo haayo Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Xalay saqdii dhexe ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ah ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay weerar madaafiica ku garaaceen deegaanka Ceelgaras oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo markaasi muddo sanado ah ay maamulayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markaasi waxaana la sheegay in weerarkaasi kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macuusley iskaashanaya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo halkaas ku dhex maray dagaal toos ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee ku sugan gobol Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi khasaare xooga lagu gaarsiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan markaasi laga helin. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Ceelgaras oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobol Galgaduud ay sheegayaan in xaaladu tan ay tahay mid degan, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Iyo kuwa deegaanka oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay halkaasi howlgallo ka wadaan, iyadoona dhowr bilood ka hor ciidamada deegaanka la sheegay in deegaano hoostaga degmada Ceelbuur sidan oo kale weerar ugu qaaday, islamarkaana ay soo dileen xubno ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. 2 sano ka hor ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay dagaal kula wareegeen Al-Shabaabna uga saareen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, walow markii dambe ay dib markaasi uga soo baxeen. Waxaana gobol Galgaduud oo ka mid yahay meelaha hadda uu ka socdo diyaargarowga xooganna, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay doonayaan inay guud ahaan deegaanada ku yaala bariga gobolkaasi Galgaduud ay ka saaraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Jakarto. Warkeena subax ee aad Raadiyo Kulmiye ka dhagaysanaysaan maalintan koowaad ee Ciidulfitriga waa naga intaas. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo, xiga, nabadgelyo, xiga, nabadgelyo.